Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta la qaatay guddoomiyeyaasha ururada kasoo gudbay liiska kala xulista ururada siyaasadeed ee Somaliland, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay ka dhacaan Somaliland iyo sidoo kale diiwaangelinta bishan ka bilaabmi doonta gudaha Somaliland. Qaar ka mida guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedada oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay waxyaabaha ay ka wada hadleen guddida doorashooyinka qaranka Somaliland.
Waxa weeye, hadal kooban baan odhanayaa. Horta marka ugu horraysa waxaan bogaadinayaa guddida doorashooyinka ama NEC, National Election Commission, nimankaasoo aanu maanta kulinkii ugu horreeyey wada qaadanay, isbarashay ahayd iyo in aanu nahay niman jid dheer wada maraya, wada shaqaynaya. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ahayd uun inaannu ka wada hadallo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Halkaasi cad baan u sheegayaa. Waxaanu nimankaa markaannu isu nimi aanu si ballaadhan aanu u jeexjeexnay una articulate garaynay inaannu ka wada hadallo sidii diiwaangelintaasi ugu qabsoomi lahayd habka ugu fiican, habka ugu hufan, habka ugu hannaan wanaagsan. Nimankaa markaan Ilaahay la hortago, waxaannu kala kulannay inay ahaayeen niman iyagoo muddo kooban imaka ay jireen oo la magacaabay, haddana karti badan iyo hawl badan soo ay ka muuqatay, hawl wanaagsanna qabtay. Runtii saddex weji ayay noo sheegeen inay dhammaystireen. Waxay dhammaystireen hannaankii diiwaangelinta oo ah in goobaha lixda gobol mar keliya ay ka dhacaysa diiwaangelintu. Diyaargarow ayaa ka muuqday oo ay diyaargareeyeen waxa la yaala wixii technology ama logistics ay u baahnaayeen. Jadwalkii ayay iyaguna diyaargaroobeen oo laba phase dhammeeyeen oo 15 iyo 15-ah, goobihiina u kala qaybiyeen. Marka waxa weeye, wax allayaalo wax kaloonu ka hadalnay ma ay jirin.
Kulankaas wuxuu ku ekaa diiwaangelinta dalka oo arrin aad u weyn ah oo maanta u baahan in aynu ka buuxsanno, arrin qaran ah oo aanu ku waaninayno dadka Somaliland meel walba ay joogaan: walaalayaal, doorashooyinkan dib u dhacaya, mataqaanaa, aynu ka cabanayno mashaakilaadkan dhow, mashaakilaad sharci weeye. Waxaa lagu bedeli karo waa inaad dad doorataa, waa inaad xisbiya doorataa, waa inaad nidaam doorataa. Taana waxaad ku keeni kartaa inaad kaadh qaadato. Haddaadan kaadh qaadan, waxba kama duwanid, mataqaanaa, qof waxba bedeli karin ayaad noqonaysaa moogta. Marka waxaan leenahay dadka kula talinaynaa, war taladu maalin bay joogtaa. Maanta waxa weeye qof walba oo kaadh haystaana kaadhkiisa ha xajisto, kii qaangaadhay haddeertay u baahanna hadda ha qaato, kii hore ee uga lumayna ha doonto, kii warqad haystayna ha beddesho. Maanta arrinta taalla ee qaranku uu harraa ka taagan yahay ee aanu u taagannahay ee ururada haddaanu nahay number one aanu dadku wacyigelinayno waxa weeye arrintaa qaran harraa la iska taago.
Ururada siyaasaddu waxay ka mid yihiin danleyda siyaasadeed ee dalka. Maadaama ay ka mid yihiin danleyda siyaasadeed, institutionska ama hay-adaha qarankani leeyahay wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Saaka waxaanu la kulannay komishanka doorashooyinka, waxaananu uga mahad celinaynaa kulanka aanu la galnay oo ay si fiican aanu wada hadalnay, isfahmna aanu ka gaadhnay. Waad og tihiinoo komishanka waxa uu gacanta ku hayaa waa arrintii diiwaangelinta. Arrinta diiwaangelintuna waxa ay khusaysaa waxa weeyaan waa ururada uu dalkani leeyahay oo maanta tiradoodu tahay 13. Waa asxaabtii hore oo urura isu beddelaya marka la gaadhay 26-ka bisha Disembar iyo 10-ka urur ee ka soo gudbay stagekii koowaad ee isreebreebka ururnimada. 13-kaasi waxay u hirdamayaan ama ay u socdaan inay diiwaan galshadaan dadkii iyaga berri ka maalin u codayn lahaa. Taasay noogu yeedheen, waana arrin u dana qarankan iyo ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Qof kastaana inuu isdiiwaan geliyo oo uu maaragtay codkiisa cidduu doono siiyo xaq buu leeyahay. Muhiimadda lanoogu yeedhayna intaasay ahayd. Isafgarad baanu ka gaadhnay, wada shaqayn baa noo bilaabantay, halkaasayna ka sii soconaysaa ilaa iyo laga soo diiwaan gelinayo shacabka reer Somaliland wixii qaan gaadhay ee maaragtay u qalma inuu noqdo codbixiye.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa.
Istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.